Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiqda waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إخواني وأخواتي، waa darsigeennii 19aad oo ka mida duruustii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysay ay la socotay duruusteennii ugu dambeysay ilaa 10ka wixii ka dambeeyay ilaa 9ka casharba weysada ayay ku saabsanaayeen, amba waajibaadkeeda ha noqoto amba sunanteeda. Maanta waxaynu qaadan doonaa aadaabtii weysada ayuun baynu sii wadi doonaa. Markaa madhabkeena Shaaficigu waxa uu qabaa walaa yastanshifu acdaahu walaa yanfudu yaday, xubnaha lagama tirtiro biyihii weysada, gacantana laysagama tirtiro. Kelmadda hore waa tuwaal iyo masar, biyaha layskagama qallajiyo, isla markaana gacantaada layskama tiro biyihii wejiga iyo gacmaha, sababtoo ah waa aahaartii cibaadada. Nebiguna ma samayn jirin in tuwaalu iskaga qallajiyo biyaha maydha iyo kuwa weysada midnaba. Sida Maymuuna ka sugnaatay awriyihii nebiga mid ka mid a, nebiga caleyhi afdali salaatu wasalaam baa loo keenay masar, dabeedna isma marinin. Waaba karaahiyo biyaha inaynu iska qallajino markaynu weysaysano amba maydh waajibaba aynu maydhano. Waxaad la mid noqonaysaa qof cibaadadii iska tirtiraya oo kale. Saasuu Imaamu Nawawi ku qoray kitaabkiisa Majmuuca iyo Rawdaha. Laakiin way bannaan tahay inaan isqallajino oo inaynu ka tagnaabaa ka fiican. Xataa luquntana biyihii kama masaxo, waxba qallajin maayo, sida lafteeda Imaamu Nawawi uu kitaabka Rawdatu Taalibiintiika uu ku qoray. Haddaba weysada aadaabteedii, walow kaana taxta adfaarihi wasakhu yamnacu wusuula almaa, haddii cidyo dhaadheer aada leedahay oo wasakhay cidyaha hoosteeda ay ku jirto, manceeyo biyuhu inay gaadhaan ciddida hoosteeda, lam yasixil wuduu, weysada ansixi mayso. Sababta oo ah waxaynu ku soo baranay safiinaha ugu yar kutubteenna fiqhiga ah, weysada shuruuddeedu waa 10. 10kaa maxaa ka mid a? Inuu qofku islaam yahay, qodobka koowaad. Ta labaad waa inuu mumayis yahay. Markaa gaal weyse kama ansaxayso. Ilmo yar oo mumayis ahayn oon kala garanaynin fooldhaqa iyo faraxalka na weyse kama ansaxayso, 4 jir iyo 5 jir iyo wixii lamid a ilaa 3 jir. Oo qodobka labaad ayaa timiisa, ka koowaad islaamnimo, ka saddexaad anniqaawu can alxaydi wanifaas, haweenku inay daahir ka yihiin caadadii Ilaahay ku abuuray iyo dhiiggii umusha, oo sida aanay u cibaadaysan karaynin labadaa haweenka ay markay umulaan iyo markay caadada leeyihiin, si la mid ah weyse kama ansaxayso. Qodobka afraad waa inuu mamnuuc ka yahay jidhka inta laga weysay amba laga wacamaa yamnacu wusuul almaa, biyihii jidhka inay gaadhaan wax ka manciya waa inaanay jirin, oo kabniyihii iyo ciddidii xamuuradda lahayd iyo sida madhabka Shaaficiga saaxib alcumda waxa uu inoo caddeeyey ciddida hoosteeda haddii uu isku ku jiro weysadu inaanay ansaxayn. Safiinahana maxaynu ugu noqonnay? Xubnaha laga weysaysto wax biyaha jidhka u diidayaa haddii ay saaran yihiin, sida kabniyihii iyo xamuuradii ciddiyahaba, oona jidhkaba biyo u tegaynin, weysadii ma ansaxayso. Qodobka lixaad baynu ku baranay safiinaha, walaa yakuunu cala alcudwi maa yuqayiru lmaa, xubnaha laga weysaysto waa inaanay saarayn wax biyihii bedelaya. Hablaheenna qaaliga ah intay kariim iska marsadaan iyo bootar hadday yidhahaan waan weysaysanaynaa, dee horta waxaa loo baahan yahay in dufankan laga maydho jidhka biyaha manceeya, oo biyihii iyagoon jidhkii gaadhin hadday caana u egaadaan amba subag ay noqdaan, dee xubintii weysadii ma qaadanayso ilaa waxaa laga maydho. Marka waan laa yakuunu cala alcudwi maa yuqayiru lmaa, xubnaha weysada sida wejiga iyo gacmaha iyo cagahaba waa inaan wax biyihii bedelaya. Dee haddaad burcad marsatay amba kariim marsatay amba Maxaa loolan jiray? Baasiliin, biyuhu ma qabanayaan. Horta kuwaasaad iska maydhi, dabeedna kadib baad weysaysan doontaa. Waalcilmu bifardiyati, qodobka toddobaad bay yidhahdeen culimmadu, aynu safiinaha ku baranay waajibka iyo sunnaha. Weysada qofku waa inuu kala garanayo. Haddaad madaxa oo la masaxa sunno u haysato ood sidii dhagaha u qaadatay, dee weysaba kaama ansaxayso. Oo muhiimadda weysada aynu ugu raagnay ayaa waxay tahay hadday weysadu ansaxdo, salaadaadina way ansaxaysaa xaggii dahaarada oo miftaaxu salaati adahaar. Laakiin haddaan weyse suuroobin, salaadina ma suuroobayso. Ama waa in weyse la helaa amba tayamuum. Haddaad labadaba weydo, waa daruura tukashadeedu. Marka waa inaad aqoon u leedahay inta waa weysada faralka. Haddaynu ku celino faraa'idda, niyada ugu horeysa qodobka koowaada, wejiga oo la maydho ayaa farad ah, labada gacmood oo la maydho ayaa farad saddexaad ah, madaxii oo la masaxaa kii afraad ah. Wejigaynu kow ka dhignay, niyadiibaa laba ka, niyadaa kow ka dhignay, wejigii laba, gacmaha saddex, madaxoo la masaxaa afar. Shan waxaynu ka dhigaynaa cagaha. Qodobka lixaad baa wuxuu noqonaya tartiibta iyo muwaalaadka, sidaa Ilaahay u kala horeysay: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum. Sidaasaynu weysadii tartiibtaasi waa lagama maarmaan. Marka weysada furuudeedii markaad sidaa u garanayso inay lixdaa ka koobnaayeen, sunantii maxay noqotay? Faraxalku waa sunne, sandaarsigu waa sunne, luqluqashadu waa sunne, dhagahoo la masxaa waa sunne, dheerdheerayntu waa sunne. Waxaynu ku sideedeyneynaa amba ku sagaalaynaynaba biyahaad ku weysaysanaysaa inay daahir yihiin. Haddaad biyo aje ah oo uraya nijaas oo dhadhamaya nijaas oo u muuqanaya nijaas aad ku weysaysato, ma weyse ma ansixine, dahaaraad u baahantayba. Wa dukhuulu lwaqti waalmuwaalaati lidaa'im alxadath. Shuruuddii weysada qodobka ugu dambeeya 10aad, waktiga waa inuu soo galo weysada iyo waktigana laysla xidhiidhiyo. Lidaa'imi alxadathi, qofkii aan istaagaynin nijaasadiisu oo neef baa xagga dambe ka socotaba oo weysadii burinaysa, saabaanka hore ayaa dibcay oo kaadida aanu ceshanaynin, waaba hooyo dhabar furan ku dhacay, salaad walba way u weysaysanayaan, salaad walba markay soo gashay weysaysanayaan, wakhtiga iyo bay xidhiidhinayaan weysada. Weysadiina waa la xidhiidhin doonaa oo iyada lafteedii marna qaar kale sare dhiqi maysa, marna qaarka dambe. Halkaad ku weysaysatay ayuunbaad ku dhammaysan doontaa. Haddaynu intaa kaga baxno shuruudda weysada, waxaa sunno ah laba jeer amba saddex jeerba weysada in lagu celiyo, oo wayudnabu tajdiidu lwuduu. Waxaa sunno ah weysadii adigoo iska qaba in la cusboonaysiiyo. Goorma? Liman sallaa bihi fardan aw naflan. Haddaad salaad hore ku tukatay amba aad sunno ku sunnaysatood faral dambe u baahato, inaad iska weysaysato ayaa habboon, sida Bukhaari ku sugan oo rasuulkeena Maxameda sala allahu caleyhi wasalam sida Anas warinayo, kaana nebiyu yatawada'u cinda kulli salaah, salaad walba isagoo iska weyse qabuu iska weysaysan jiray. Markaa weysadaas tajdiidul wuduu'u waajib maaha, oo haddaad tii duhur casar ku tukato salaadaas way inaga ansaxaysaa. Laakiin waxaa habboon adigoo cadar soo marsaday, haddaad cadar kala marsado maxaa kordhaya? Udgoonun. Adoo horeba u fooldhaqday oo saliidaystay haddaad fooldhaqato ka waran inaad saliidaysto, nadaafadunbaa kordhaysa. Haddaba weysada weyse laga dulmariyo dahaarana way kordhaysaa, ajriguna wuu kordhayaa. Sidaa awgeed buu nebigu uu iska weysan jiray salaad walba. Waxaa kaluu odhan jiray: man tawada'a calaa duhrin kataba allaahu lahu bihi 10 xasanaat. Qofka isagoo weyse qaba weyse kala qaata, 10 xasanaad baa loo qoraya ka dheeraada weysada khayrkii laysu qori jiray. Sidaa awgeed baa aayadda lafteeda markaad u fiirsatay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, waxaad moodaa salaad kasta markaa u kacaysaan weysaysta in Ilaahay aayadda inagu faray. Laakiin madhabka Shaafici wuxuu leeyahy idaa qumtum ila salaati wa antum muxdithuuna, haddii salaad aada u kacaysa adoon weyse qabin bay aayaddu ka hadlaysaa. Marka waxaa sunna ah qofku isagoo iska weyse qaba inuu weyse qaato mar labaad, sidaa nebigu yeeli jiray. Wayandubu lwuduu'u lijunuubin yuriidu aklan aw shurban aw nawman aw jimaacan aakhara. Waxaa habboon qofkii junubka ahaa ee doonaya inuu seexdo ee aan markaa maydhan karaynin, oo doonaya inuu wax cuno ee aan markaa maydhan karaynin, doonaya inuu wax cabo, ha iska weysaysto horta. Markuu weysaysto kadib ayuu wax cuni karaa, wax cabbi karaa, seexan karaa.
Amaba xataa hadduu islaantiisii mar labaad doonayo inuu barakeeyo, weysaha u dhaxaysiiyo. Diinteennu waa nadaafad, nadaafaduna qiimo ayaa leedahay caafimaad ahaan iyo iimaan ahaanba. Markaa dee gacmihii meelo badan bay taataabanayaan. Haddaad wax cunayso weysayso. Culimada qayb baa waxay leeyihin horta mar walba waa in la farxashaa, oo markaynu wax cunay, markaynu wax cabaynaba farxalku wuu habboon yahay. Haddaba weyse dhammaystiran qaado haddaad junub tahay oo doonayso inaad wax cunto. Marka maxaan u weysaysanayaa? Inaan wax cuno uun. Maxaan u weysaysanayaa? Ila junub baan ahaye inaan wax cabo uun. Maxaan u weysaysanayaa? Ila junub baaban ahaye gama ansaxayse inaan seexdo. Maxaan kaloon u weysaysan karaa? Inaan islaanteedii mar labaad ku noqdo. Taasaa marka oo dee qof junubi qur-aan ma akriyo, ma tukado, laakiin wuu iskaga waad iskaga yar wardiyi kartaa. Waxaynu u daliishanaynaa nebiga oo dibadda u baxay oo soo kaajay ayaa saxaabi baa salaamo, salaantii kamuu qaadinba, wuu weysaystay nebigii oo wuu cudur daartay. Oo markaasu wuxuu ku yidhi: waxaan nacaya inaan Ilaahay xuso aanan weyse qabin ilaa dahaaro mooyaane. Marka dahaaradii weysadu markay tahay cibaadadii miftaax soo umay ahayn, cunadiina iyadaa miftaaxu aya seexashadii jimaaca dambe awooddeedana way soo noqonaysaa. Marka waa sunna waxaanaan sheegaynaa ee dee weysadu macno badan ma samayn mayso inaad wax ku cunto, wax ku cabto, ku seexato, islaantii mar labaad ku noqoto aan ka ahayn. Waxaa aada inoogu muhiima inaynu ogaano sunnayaasha nebiga ku dhaqankiisa oo muxuu yeeli jiray markuu sidaa yeelayo. Markaa weyse qab saddex shay oo aan daa'imi jiray, haddaad yeeli kari weydaan saddex kala sameeya. Anigu weyse qab baan dhulka ku maraa. Haddaad kari kari weydaan istijo qaba uun, oo istijadii iyo dahaaradu waa inoo muhiim. Xataa jinka iyo ummadaha ay nala wada nool ayadan waxba is yeelaynin. Marka qofkii mar haddaad dakarkaagii taataabatay ka weysay, ka faraxalo, ka weysayso, dabadeedna wax cun. Abaa Saciid Alkhudri waxaa laga warinaya radia Allahu tacaala canhu qaala yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waslm, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum ahlah uma araada an yacuuda falyatawada. Mid idinka midi hadduu islaantiisii barakeeyu damca inuu ku noqdo, weysaha u dhaxaysiiyo, iska soo yarkaadi, weysayso, kadib iska barakee mar labaad. Haweeneyda iyadoo lafteedu aan daahirka ahayn xaydka qabta amba nifaaska qabta, intaanu maydhii gaadhin way iska weysaysan kartaa markay wax cunayso iyo markay wax cabaysaba, markay seexanaysaba, waa nadaafad ahaanun. Haddaba qofka markuu junubka yahay qur-aanka akhriskiisa laynooma ogoleyn, salaadna laynooma ogoleyn, dawaafna laynooma ogoleyn. Maxaa laakiin inoo banaan markaynu iska weysano? Sida cunada iyo jimaaca dambe iyo cabitaanka laynoogu baneeyey inaad iska werido subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallah, oo iyagu karaahiye maaha, iyagu dhibi kuma jirto. Waxaa wehelinaysaa rasuulku caleyhi afdal salaatu wasalaam marka horeba weyse qab buu ku seexan jiray. Markaa qofkii junubka ahaa ee maydha ka yar wahsanayey inuu iska maydho, kolliba inaad dakarkii iyo maydho waa lagama maarmaan. Cawrada dee inay rag iyo dumarku u maydhaan markay mucaamaladaasi dhacdo, in weyse lasii raaciyo oo la yskaga seexdaa muhiima. Waxaa kasii muhiimsan inaad maydhii waajibkayd ba iska maydhato. Rasuulku caleyhi afdal salaatu wasalaam waxa uu inooga warramay toosnaada oo khayr oo dhan koobi karaysmaanee dadaala oo intaa Ilaahay kartaan ka baqa. Waxaa ogaataan camalkiina waxa ugu khayr badan salaada marka tawxiidka laga yimaado. Weysadii haddaba in la ilaashadaa waxay u suurto gashaa un inuu ku seexdo, wax ku cuno qofka mu'minka ahun. Dee markaa dabeecadna maaha, qaar baa la sheegayay intay iska weysaystaan aan tukaninbe, weysada aan lagu tukanin waa taa junubka un. Sidoo kale waxaa inoo sunno ah markaad xataa iska weysaysato salaadaha ka hor inaad marmar samayso, marka aada weysato inaad laba ragcadood iska tukataba. Markaa weysadaa waxun baynu ku cunaynaa maanta junubka dabadii, caadada, muxuahay, dhalmada laguma tukanayo, waynu ku wardiyo, waxbaynu ku cunayna, waa nadaafad dheeraad oo aynu qaadano. Si fiican bay u fahamteen bay la tahay. Weyse qabku aad buu inoogu fiican yahay, barashadeeduna muhiim buu inoo yahay, cibaadadana ilaalin buu u yahay, waajibkeeda iyo sunanteeda iyo mustaxabkeedaba iyo inaynu baranno mubaaxaadkeedaba aad bay muhiim noogu tahay. Halkaasaynu jecelahay weysadii inaynu kaga baxno. Waxaynu u gudbi doonaa toddobaadka dambe insha Allah khufka iyo masixitaankiisa. Khufka iyo masixitaankiisa waxaynu ku baran doonaa casharka 20aad insha Allah. Bal waynoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani Ilaahay wanaagtiye, naftii alle waani Ilaahay wanaagtiye.
Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.